Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Caawa Nasre iyo waxaa ugu soo horeeyay Aamino. Nasre iyo Aamina in the building. Soo dhawaada. Nima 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 ku xigtay nima nima nimca miyaa nimca oo lasoo gaabiyey. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan wacan. Caawa iyo caalamka, caawa sheeko aada u qurux badan baa jirta. Ina Axmed, soo dhow. Caawana waxaa jirta sheeko inabaan caadi ahayn. Sheekooyinka baryahan waxaan kuuri saasay isku dhex yaacayaan hadduu ilaahay dhahdo yaa. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan. Ina Axmed oo noqotay qofkii ugu horreeyay salaanta qaaday, thank you. Dawsa in the building, Dawsa yariise, soo dhow. Fosiya Flower, flower, walaalma ubax baa tahay, ubax. Soo dhawaada guys, habeen wacan oo wanaagsan. Waxaan rajeynaya in habeenku idiin fiican yahay. Waxaan rajeynayaa teeda kale inaad alxamdulilah tihiin oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Thank you Nasre iyo Ina Axmed oo salaanta durtaba qaadaya. Salaanta saa u qaadaysaan, aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Thank you very much. Ya Khadiija, calaykum salaam. Soo dhawaada guys, soo dhawaada asxaabtana soo gaadho. Soo dhawaada dhammaantiinba, dhammaantiinba soo dhawaada. Fosia Flowers, Hani Demonos, ya soo dhawaada guys, soo dhawaada. Video aan ku qoslay baan tusaya, iga soo horbaxay. Videogaas dhan aan u qaadan garan waayo. Kolle waa aragteen ba laga yaabaa, social media ku jirtaan mogti. Waa ogahay meel kasta saa u gashaan mogti, meel kasta gacantaa kula jirtaan. Gaas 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 gaas, idinkaa iga horeeya aniga, laakiin aniga waxaan arko waan la yaabaa mogti. Fiidyada qaar way kaa qoslayaan, qaar waad la yaabaysaa, qaar waxaad oranaysaa waxaan waa ahay yaa, qaarba nooc weeye mogtahay. Marka waxa weeye fiidiyoyada waxaan la yaabana tusaa mogti. Yaa kale waa aragteen, laakiin itixaan baati ma idin tusaa? Ma rabtaan inaad aragtaan horta fiidiyoga? Yaa sheekhaad xalay keentay baa meel kasta haysta. Haa, sheekhaasi cajiib bu ahaa. Ma idin tusaa? Yeah, are you sure guys? Yeah. Haye, soo dhawaada, waan idin tusayaa. Yaa soo dhawaada, habeen wanaagsan wacan. Sheekada caawa jirtaana aada iyo aad bay macaanti, aad iyo aad iyo aad bay macaanti. Fideoganaan arkan ku qoslay. Marka fideogan idin tusayaa, fideo waa kan. Islaantaas yar baan ku qoslay. Marka fideogaas iga soo horbaxay moogtahay. I don't know calanku meesha wuxuu saarayay, taas aniga ma aqaan, laakiin fideogan rabaa inaan tuso. Fideogan aan la yaaba. Eeg islaantaa weyne waxay samaynaysa, dacwo eego ursanaysaa. Maxay tahay macnahaas? Laakiin macnahaas muxuu yahay guys? Ifahansiiya please, haddaad igu dhaantaan macnaha ha laiga dabageeyo. Yaa sanka say leedahay igaga daran. Isug isug, aan kusoo celiyay. Sanka say tira hadda, sanka sanka. Eeg maamadaas sanka say tiraa, isug isug. Sanka say tiraa, sanka sanka. Eeg. Ilaa hadda waxaan garan la'ahay macnahaasaan garan la'ahay sanka say leedahay. Yaa ilaah baan ku dhaartay, ilaa xalay baan qoslayey, ilaa xalay san u qoslay. Fideogaas markuu iga soo baxay beerkaa casaadaan kuuri san u qoslay. Adigu bal ilaahay baan idinku dhaariyey, Bal in yar si fiican ugu fiirsada haddaad si fiican u arkaysaan sanka say leedahay, sanka markay ursato. Maxay tahay macnahaasi laakiin? Yaa bismi illaahi araxmaan araxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismillah. Ma adduunka wax kasta waa ku arkaysaa. Way ursatay kulaha. Maxay ursatay? Baas ay ursanaysaa bel ku degtay. Daawo adigu, Ilaah baan kugu dhaariyay, daawo sanka say tiraahdo. Yaa acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Xalay oo dhan baan qoslay markay iga soo horbaxday, xalay oo dhan baan qoslay. Idinku horta si fiican ma u aragtaan sanka say leedahay? Guys, horta si fiican ma u arkaysaan? Yaa what does that mean? Macnaheedu maxay tahay? Iga dabageeya haddaad igu dhaantaan. Iga dabageeya sanka say leedahay macnaheedu haddaad igu dhaantaan. Yaa qumanaydii way nacsiisayba, qumanaydiiba waabay nacsiisay, islaantaas ay nacsiisay. Maxaan kasoo yaa daawo daawo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahow nacafi, ilaahow nacafi yaa rabbi, ilaahow nacafi yaa rabbi, ilaahow nacafi, ilaahow nacafi. Yaa yaa asxaabtu sheeke ma ka sheekeyn karaa? Walaa waa ka sheekeyn kartaa, laakiin waa inay soo diiwaangeliso. Nimco inantaa ugu qorantay la sheekan hayaa. Yaa bismi illaahi araxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahayna cafiyo. Maxaa laga warsanaya kulaha? Maanad i weydiinaysaan? Kiimikaa ku jirta de, kiimiko waa sababta ragga qumanayda u jecelyihin baan umaanaya. Kiimikaa ku jirta meesha, maxaan ka aqaana anugu? Yaa bala ku degta baadu sanka see leeda daawo adigu egay hadday. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Markaas haddana kaga siinsaa dhig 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 adkaata. Iyo waxaan ku qoslay odaygan yar, odaygan yar baan ku qoslay daawo.
Carruurta ka soo carartay inuu fara xaq u leh.
Dumarka qaybaadan guursan karin baa jira, maxaa ka mid?
Sida adoo kale aa carruurta ka soo carartay inuu fara xaq u leh. Carruurta ayoo guriga uga soo carartay inuu korto xaq u leh shareecada.
Dumarka qaybaadan guursan karin baa jira, maxaa ka mid?
Sida adoo kale aa carruurta ka soo carartay inuu fara xaq u leh. Carruurta ayoo guriga uga soo carartay inuu korto xaq u leh shareecada.
Dumarka qaybaadan guursan karin baa jira, maxaa ka mid?
Sida adoo kale aa carruurta ka soo carartay inuu fara xaq u leh. Carruurta ayoo guriga uga soo carartay inuu korto xaq u leh shareecada.
Qac haddaad maqasho, qac haddaad maqasho waa taas weeye. Alla, qac haddaad maqasho waa taas. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Yaa
Haweenka qaar waxaa arki guriga ay joogtaa sidii askariga u socon.
Okay, tana dhegeysta marka.
Subxaan Allah, inta rajul walaa mara ama qof dumar aad mise ninaad tahay, waa inaad dariiqo hadal zoojkaada oo la hadasha aad garanaysid. Hadda waxaa laga yaabaa inuu ninkaa telefoon kuu soo diro, "Hello, haye, intee maraysaa?" Yani ma garanaysa tartiib si loogu hadlo, dariiq romansiya. "Haye xabiibi, keef?" Qofki inuu kula fadhiyo lama rabo inuu maqlo. Waa inaa ishaaro leedahay, dariiqa yacni ninka loola hadlo. Ninka hadduu ku imaado asagoo nadiif een, albaabka ka bixi, usoo qabee, qolka kusoo celi markaa usoo qabaysa. Haweenka qaar waxaa arki guriga ay joogtaa sidii askarigay u socon babababababa. Subxaan Allah, inta rajul walaa mara ama qof dumar aad mise ninaad tahay.
Oo maxaana lagu qubeynaya? Annagu ma qubaysan karna miya? Waree Soomaali way waalata. Yaa u qubay ninka kulaha.
Ya wallaahi waa qosle, wallaahi dadku waa mucjiso ya.
Isha uu iska jeclaaday. Anu goobjoog baan ka ahaa. Safar baan ahayn, gaadiid baan saarayn ilaa 5 beri. Ragguna dhinac bay saaraayeen, dumarkana dhinac bay saaraayeen. Habeen iyo maalinna maanaan kala maqnayn. Maalinkaan meel degnay bay wiiliga gabadh yidhahdeen, "Sukaya meheriya."
Waa kow.
Ninkii baan u yeero, waxaan ku ihi, "Niyo, waxba kama qabno, ay sukiin meherinaynaaye, laakiin walaalow, intaa waan wada soconnaye, goormaad heshiiseen? Goorma waa haasheen?" Wuxuu, "Runta haddaan kuu sheegay, hadal nama dhex marin, laakiin isha iyadaa is haysay, isha iyadaa is haysay." Intii meesha la
Wuxuu ka hadlay sheekhu arrinkaasi arrin aada u muhiima, dadku kama dharagsanaa. Sheekhu wuxuu ka hadlay dad baa jira indhahaas ka jeclaada. Kalaamul cuyuun axsan bay tiraa Carabtu. Mararka qaar waxaa jira laba qof oon weligood wada hadlin oo isjeclaada baa jira. Hadda ma jira qof aad hawada ka jeceshiin? Waxaa jira qof markaad indhihiisa oo kale aragto ama aad is aragtaan, aad indhaha ka wada hadlaysaan, deetana aad isfahmaysaan. Tusaale ahaan, wiil ama gabadh ayaa bas bay iskugu soo koreen, deetana indhaha iska eegeen, deetana indhahay ka wada hadleen. Yaa dabeetana wiilkii meeshii uu rabay isagoon gaadhin ayay gabadhii degtay, dabeetana uu ka daba tegay because of indhahay ka wada hadleen. Kalaamul cuyuun axsan bay tira Carabtu. Marka hablaha waxaan kula talin lahaa xishoodka kuwa xishoodan sheegaya ee aan aqoon qaabka ragga loo shukaansado, ee aan aqoon yacni siday qofka ula hadasho, indhaha kala hadal qofkaad rabto, indhaha kala hadal. Miki miki waxaa dhaa la sameeya, miki miki yaa saasaa loo eegaa qofka. Waxa weeye yaa xaaladdaa lagu jeexjeexaa. Ma fahmaysaa? Haddaa ma fahmaysaa? Markaa miki miki sameeya, miki miki, miki miki, miki mikida hala badiyo. Ya miki mikida hala badiyo, iljabinta iyo inaad qofka indhaha kala hadasha iyo waxaasoo dhan u badiya, guys. Okay, anyway, horta caawa waxaa jirta sheeko aada u adag. Intaas waxay ahayd inaan idinku nafiso, waayo markaan soo galo sheeko hore kama bilaabi karo. Caawa waxaa jirta sheeko waa iska kay taqaanaan. Sheeko markaan dhaho waxa weye sheekooyinku way kala macaan yihiin. Xaloo kale tusaalehaan maxaa idinku sheeko macaan baa jirta? Ma been baan idiin sheegay? Waa maya. Yaa caawa waxaa jirta sheeko aada u macaan, qurux badan, mucjiso ah. Waxyaabaha sheekadan ku dhex jira aniga laftirkaygu rooyal ahaan hore aanan u maqlin. Yaa aniga laftirkaygu hore sheekadan oo kale uma maqlin. Habeen kasta waxaad is odhanaysaa oo Ilaahay abuurtay, caawaad sheeko dhegeyst. Yaa caawaad sheeko dhegeystaad soconaysa, laakiin habeen kasta sheeko sheekadii ka yaab badan ama ka duwan ama ka mucjiso badan ayaad arkaysaa. Imise sheekaad maqasheen oo idinka yaabiyey? Bal caawa qof kasta wuxuu soo qoraa, yaa qof kastow waxaad soo qortaa caawa sheekadii kugu yaabka badneed aad maqasho intaad tiimka ku jirtay ama meel kaleba aad ka maqasho. Sheekooyinku waxa weye waxaad la yaabto iyo waxaad istiraa waxaan waa wax iska caadi oo dhaca. Sheekadan caawa aan geli doono waxay ka mid tahay sheekooyinka qariibka ah ama Soomaalida ku yar bay ka mid tahay ama aan inta badan dhicin. Waa sheeko run ahaantii aad iyo aad u la yaab badan. Waa sheeko ay ku jirto yacnihii maxaa la dhahaa, saan idinku sheeganiyo, waa sheeko ay ku jirto cimro qaadasho. Waa sheeko ay ku jirto maxay ahayd toy, sheekada inaan idinsii sheega ma rabo, laakiin anyway caawa sheekadaas intiina kasoo qeyb gashay, hadduu Ilaahay dhahdo, waxay ku noqon doontaa yaa waxaan caadi ahayn, waxaan inaba caadi ahayn. Dalmariyo cuud baa kugu yaab badnaa miyaa hodanay? Yaa markaas soo dhawaada guys, habeen wanaagsana wacan. Aniga sheekadii igu la yaabka badnayd aan maqlo waa min weyn iyo minyaro 7 saacadood isdilay oo guri isku xidhay. Adkaata, minyaro iyo min weyn 7 saacadood isdilayay oo guri isku xidhay. Markaa ma mid baa la dilaya, teeba la dilay? Ma min weyntaa la dilay mise minyarada?
Soo sheeg. Labadaa mid baa la dilayay, tee baa la dilayay? Marka labada dumarood mid baa la dilayay, ta la dilayay soo sheeg. Yaa markaa guys, soo dhawaada mar kale. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan hortiina kasoo muuqdo, idinkuna idinkoo caafimaad qabta. Min weyntaa la dilay miyaa? Allah, Allah u boogadhayo. Ma min weyntaa la dilay? Allah, waa ka xumahay min weyn la dilay weligii. No, anu min weyntan la jiraa, sababta ma aqaan, sababta min weynta ula jiro ma aqaan, laakiin inta badan min weyntan la jira. Anigu min weyntan la jiraa. Yaa anigu min weyntan la jiraa. Sheekadii wardaa igula yaabka badnayd adkaata. Okay, ina Axmed maxbay soo qortay iyadoo gabarh walaalkeed sonkor ka miisay. Adkaatay, gabadhii walaalkeed sonkorta ka miisay, taasina waxaa la yaab bay lahayd. Thank you walaal Hodanay, waa kaa qaaday salaanta. Thank you, thank you, adiga jacaylkaaga. Okay guys, bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabiga Maxamed ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam. Markastaanu minweyntan la jiraa. Minweyntu ha guuleysato, hadday doonto miyarada iga xanaaqdo, minweyntu ha guuleysato. Takbiir minweynta. Yaa weligaa maaragtay nin u kala hiilinaya hablaha? Anigu minweyntan u hiilinaya, waayo minweynta inta badan waa la dulmiyaa, soo ma ogdi? Minweynta waa ta dulmigu ku dhaco inta badan. Markaa guys, soo dhawaada. Caawa haddaad soo gashay, nasiib baad leedahay. Sheekadu aad bay u qurux badan tahay, aad bay u macaantay. Yaa waxa weeye xaaladahay nagu jeexjeexi doontaa. Sheekadu waa sheeko inabaan caadi ahayn, waa sheekooyinkii aynu naqaanay mid ka mid ah, laakiin ka duwan. Intaana sheekada bilaabin, bal qof kastaba qiyaas. Qofkii caawa qiyaasa waxa weeye wuxuu igu leeyahay, waxbuu igu leeyahay, ma sheegay wuxuu igu leeyahay, laakiin waxbaad igu leedahay. Qofkii sheekada qiyaas. Inta badan tiimadkaatay way waayo arkeen sheekooyinka, way sii qiyaasaan. Waxaad moodaa qaarkood inay sii og yihiin waxa dhacaya. Markaa bal qiyaasa, maadaamaad habeen kasta sheeko dhegeysataan oo habeen kasta aad sheekayda nin la garaacaya, bismi illaahi raxmaan raxiim, malaha ku garaaca, nin la garaacayo kulaha kaaga garaac adigu markuu ku guursado garaac walaalo, walaalo markuu ku guursado garaac adigu. Yaa Cabdiqaadir min weyn ahay, haye xaajiga waan isjecelnahay, muddo sanada ah isqabnaa. Naagabaa xilli walba war ii keenaya, idhahaya naa ninkaaga naagu meelaha la taagnaa, halkaas taagnaa. Maxaan sameeyaa? Ma weydiiyaa mise indhahan ka xidhaa? Adkaata. Okay, gabadhaa la soo taliya. Talooyinka waa u baahannahay inaan talooyinka mararka qaar qaadno. Inantaas waxay tidhi: Cabdiqaadir ow, min weynan ahay, xaajigayga waan isjecel lahay, muddo sanado ayaan isqabnaa. Naagabaa xilli walba war ii keenaya, idhahaya naa ninkaagii naag buu meelaha la taagnaa, halkaa taagnaa, halkaasuu taagnaa, marba waxbay u tilmaamaa. Maxaan sameeyaa? Ma weydiiyaa mise indhahan ku arkaa? Adkaata. Walaal, horta kow, ninkaagu ama gabadh hala istaago, ama nin hala istaago, ama masaajid ha galo, ama xajka ha tujiyo, ninka ku qaba in gabadhi kaaga waranto waxa weeye waa doqoniimay kuu tahay. Adigay feedhahaaga tirsadeen, adigay ku arkeen inay wax ninkaaga kaaga sheegi karaan. Qofnaba maaha inuu ninkaaga kala hadlo. Gabadha fariidda ah ninkeeda lagalama hadlo. Gabadha fariidda ah aduu ninka adigu siday kugu keeni karaan warba adigu? Gabadha fariida ninkeeda iyo reerkeeda iyo qoyskeeda lagama hadli karo. Yaa fariidnimo muuji, hayna ceebeyn. Yaa ninku wuxuu doon, waxay doonayaan xitaa run hadduu yahay, maaha ninkaaga iyo gurigaaga inuu qofna kaaga sheekeeyo. Weligaa qofna ha u ogolaanin inuu soo galo howlahaaga birifaadka ah. Yaa howlahaaga birifaadka ah inuu soo galo. Gabadha fariidda waxaa lagu yaqaanaa waa gabadha aan gurigeeda iyo qoyskeeda iyo arrimaheeda lagala hadli karin. Yaa waa ceebba. Ninku wuxuu doona ha sameeyo, laakiin inay kuu keenaanba maaha. Yaa Sawday dabagal bay ku leeyihin. Alla, dabagal bay soo qorayaan. Adkaata, adkaata, dabagal bay soo qorayaan. Alla, way waalayaan. Dabagal kulaha gabadha guriga ha ka saarina. Okay guys, caawa dhan baan idiin macaanay sheekada gelayna. Diyaar ma tihin? Kan like saara. Kan sidii caadiga ahayd xoogaa waa iskaga falfalaadnay, waa iskaga yar sheekaysanay, waa ku qosanay, waa ku nafisnay. Sheekadan bilaabaynaa marka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekadan bilaabaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Sidii caadiga ahayd fiideogii hore waan xidhaynaa, ka dambaan soo furnaa. Let's go. Ina Marya yaan lagaa soo dheeraynteeda kale. Farxiyo Saciid say usoo qoslisadaa, way isku dirta. Waa dadka dadka isku dira wey, dadka dadka isku dira wey. Ina Marya guys, let's go.